Hanti qof reer Somaliland leeyahay oo gobolka dhex maraysa weli lama taaban. Inan yar oo waddo istaagay ma jiro. Haddaba sidaa awgeed qoladan baarlamaanka waxaan leeyahay, dee gobolka Saaxil, degmada Berberi, Berberi waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo aan cidna laga sheegan. Markaa dee waxaa baanu islahayn culaysyo kaloo idin saaran baabay wax idinkala qabanayaan xildhibaanada dhallinyarada cusub ee soo baxay, gobolkii doonaha ka soo baxee. Xitaa waxaa igu maqaalaa, sida la ii sheegay, xildhibaano gobolka Saaxil ka soo jeeda inay ka mid yihiin kuwa dabada ka riixaya xeer 12 duweegis. Maanta waxaynu doonaynaa inay bartan kaga hadalno arrimo in muddo ahba soo noqnoqonayay, arrimahaas oo ah arrinkan xeerkan la yidhahdo xeer 12, oo aada mooddo in baarlamaankan cusub ee Somaliland ee dhowaan la doortay inay aada dabada uga riixayaan qeyb ka midii. Haddaba horta baarlamaanku waa baarlamaankeenii, waa baarlamaankii qaranka. Dhammaantood xil baa saaran, gobolku doonaha ka soo baxo xil baa saaran, xilkaasoo ah mid deegaankii laga soo doortay ah iyo mid qaranka oo dhan ah. Sidaa awgeed waxaa wanaagsan in horta wax la isla fahmo, oo ma fiicna in dadku caadifad iyo nidaam aynaan fahansanayn in dadku ay lagu kiciyo bulshada. Xeerkan la yidhahdo xeer 12 ee mideynta cashuuraha, xeerkaasi waktigii la sameeyey la ansixiyey wuxuu ahaa 2000. Xal baa loo arkay, xalkaasoo ahaa inaan kantaroolada dalka ku yaalla hantida maraysa inaan kantarool walba la istaajin oo dal lagu baadhin oo lagu baadhan oo macnihii aan degmo walba iyo gobol walba aan odhan halkan annagana wax iyaga nagu siiyo, oo arrin yaro fowdo ah buu ahaa arrinkaasi. Sidaa awgeed waxaa la sameeyey arrin oo doros miisaaniyadeeda. Waxaa la qiyaasay bal gobol walba oo dalka ka mid ah oo wax soo maraan, weliba gaar ahaan sida Burco iyo Hargeysa oo kale iyo Berbera, in la eego bal wixii kharashi ka soo geli jiray. Kadibna oo doros miisaaniyadeed baa loo sameeyey oo loo qoondeeyey. Markii loo eegay bal siyeerkaa wixii ka soo galay kantaroolka markii kastamkooda lacag lagu qabanayay. Haddaba magaalada Berbera markaynu soo noqonno, magaalada Berbera waxa weeyaan hooyadii Somaliland. Waxay dhammaan quudisaa dalka oo dhan iyo dowladaha jaarka ah. Sidaa awgeed bal haddaynu yaro tusaalayno 10%kan cashuurta kastamka ay ka heshay, waxaa magaalada lacagtaas beersinta ay ka helayso cashuurta kastamka, sababta loogu qoondeeyey waxaa ugu weyn culasyo saaran awood. Magaalada Berberi waa magaaladii dekedda ku taallay, waa marka koowaadi. Haamihii shiidaalka ku yaalla. Waxaa isugu yimaada magaalada Berbera wakhtiyada qaar dhowr iyo toban kun oo gaadiida oo xamuula. Gaadiidkaasi waxay ka qaadaan raashin iyo shixnado kaleba degmada Berbera, waxayna u qaadaan gobollada dalka iyo dowladaha jaarkaba. Haddaba xilliga gaadiidkaasi raashinka qaadayaan laba siyaabood bay u qaadaan, oo dekeddana toos bay uga soo qaadaan. Waxay kaloo ka soo qaadaan hangarada ay ganacsatadu ku leedahay oo ku kala filqan magaalada kooniyaasheeda. Gaadiidkaasi markay hangarada ka soo qaadayaan waxay maraan waddooyinkii dowladda hoose degmada Berbera u samaysay dadkii degmada ku noolaa amba bulshadii magaalada ay u samaysay, oo lagu talagalay gaadhi 10 tan iyo gaadhi 8 tan inuu maro, ayaa waxaa mara baabuurta 100-ka tan sida iyo kuwa 50-ka tan sidaaba. Waddooyinkaa Berbere magaalada bulshada loogu talagalay isticmaalaa. Waa qodobka labaadee, gaadiidkaasi khashin badan bay magaalada soo geliyaan. Hangarada magaalada ka samaysanna khashin badan bay soo geliyaan. Alaabta dekedda ka soo degaysaana khashin badan bay soo geliyaan. Waxaasoo dhan khashinkaa waxaa maamula degmada, maamulka dowladda hoose maamula, oo maaha khashinkii dadka deegaanka ay soo saareen, waa khashinkii alaabta soo degaysa ka soo baxay.
Waa qodobka saddexaade, magaalada Berbera waa magaalada xoolaha dalku ka dhoofaan. Xoolaha Somaliland iyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan leedahay Berberay ka dhoofaan. Wakhtiyada qaar, xilliyada Carafada, qof kastoo reer Somaliland markhaati ka yahay, xilliyada qaar waxaa imaada Berbera ugu yaraan oo isku soo gaadha magaalada gudaheeda, maxjarada ku yaalla iyo xeryaha ku yaalla xoolaha, ugu yaraan 400,000 oo neef oo xoolaha. 400,000 oo neef waxay keenaan in bulshadii magaalada Berbera ku noolayd ay ku sababaan biyo la'aan, maadaama iyagu mubaashir yihiin, iyagaa priority-ga la siiya oo neefkaa inoo dhoofaya dalka ka dhoofaya priority-ga la siiya. Kadibna magaalada biyo la'aan baa ku dhacdaa. Waxaa iyana intaa dheer, maraakiibta xoolaha qaadaysa waxay biyaha ka qaataan, iyo maraakiibta kale ajanabiga ayba waxay biyaha ka qaataan Berbera markay dekedda taagan yihiin. Biyaha xoolaha la siinayo beebab dhan baa dekedda toos u gala oo loo xidhaa, la yidhahdaa maraakiibtii xoolaha qaadaysa baa biyaha qaadanaysa. Sidaa awgeed dadkan magaalada ku nool dee magdhow badan bay u baahan yihiin. Gaadiidka intaa leeg guuxooda habeen oo dhan bay ka dul guuxayaan, khashinka intaa leeg bay soo saarayaan, laamiyadii magaalada isticmaalayaan, maxay ahayd toolay, amnigoodii baa la sugayaa oo waayo dhammaan waxaa hangar magaalada ku yaalla iyo waxaa shixnad magaalada taalla waxaa mas-uuliyaddeeda koowaad leh oo guddoomiyaha guddida amniga degmada, maayarka magaalada, oo waa culays kaloo saaran iyaduna. Hanti qof reer Somaliland leeyahay oo gobolka dhex maraysa weli lama taaban, inan yar oo waddo istaagay ma jiro. Haddaba sidaa awgeed qoladan baarlamaanka waxaan leeyahay, dee gobolka Saaxil, degmada Berberi, Berberi waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo aan cidna laga sheegan. Markaa dee waxaa baanu islahayn culaysyo kaloo idin saaran baabay wax idinkala qabanayaan xildhibaanada dhallinyarada cusub ee soo baxay, gobolkii doonaha ka soo baxee, oo waxa weeyaan xil qaran baa saaran oo dadka Berberana ka saaran, gobolkii laga soo doortayna ka saaran. Dee markaa xildhibaanada ismaanu lahayn arrinkii xeer 12 caadifad bay gelinayaan. Waxaasoo culays iyo waxaasoo adeegana Berbere ummadda reer Somaliland iyo ummadda dowladaha jaarkaba way haysaa. Waayo innagu markaynu nahay reer Somaliland, Berberi waxaynu doonaya inay la tartansiino dekedaha geeska ku yaalla ee kale, hadday ammaan tahay, hadday horumar tahay, hadday qaabilaad tahay dowladaha jaarkaa, gaadiidkooda iyo amnigoodaba, waxaasoo dhan degmadaasaa maamusho oo ka mas-uula. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyaradaasi, dhalinyaro badan waan garanayaa, qolooyin Ceerigaabo ka soo baxay, qolo Burco ka soo baxday, waa dhalinyaro soo kacaysa. Wax cid gaara la siinayaana ma jirto. Waxaan leeyahay dhalinyarada arrimaha dib uga fiirsada, haddii kale waxaynu ku noqonaynaa fawdadii kantaroolada baabuurta masaakiinta, dadka masaakiinta ganacsatada ah baabuurtay wataan, ninkii gallowdh dekeda kala soo baxay kolba kantarool in lagu istaajiya doonaysa inay nagu celisaan. Rag badanoo malaa horta baarlamaanka fadhiya ma ogin xilligii la qaadi jiray cashuurta kantaroolada wax lagu qaadi jiray fawday hayd. Dadkii waxaan diyaariye sameeyeyna dee waxay ahayn ragga inoo sameeyey in xeerarkaa laysku dooranayo, ragga inoo sameeyey maanta idinku waa xildhibaana ku noqoteen ayay ahayn, oo ragga caqligaa lahaa bay ahayn qarankaa dhan inoo dhisay. Soo maad garan? Rag badan waa nool yihiin maanta raggii howlahan ka howlgalay. Madaxweyneheenii hore Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mid ahaa, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo. Waxaa ka mid ahaa, maxay ahayd tolay, Professor Gees baa ka mid ahaa, Maxamed Siciid Gees, Ilaahay isna caafimaad ha siiyo. Waa ragga waaweyne qaranka soo dhisay. Oo Cabdiqaadir Jirdaa ka mid ahaa. Raggaas inaad dub loo waraysto oo dhallinyaradani waraysato sababtii waxaan loo sameeyey ay weydiiso ayaa muhiima, oo dadkeennii waaweynaa aynu dib u waraysano bal sababta waxaan loo sameeyey ma waxay ahayd qabyaalad iyo sadbursi iyo cid sadbursi loo sameynayey, mise waxay ahayd arrin qaran bay ahayd oo national issue. Marka waxaan kusoo koobayaa shirkaygan jaraa'id, dhalinyarada waxaan leeyahay wax yaroo si fudud loo sameeyo ayaa hadhow dadku yidhahdaan sidaa maan mooday. Maanta ganacsigeenu kor buu u kacayaa, ganacsatadeenu uma baahna kolba kantarool in loo istaago. Marka waxaan leeyahay arrinkaa dub ugu noqda, iska ilaaliya, caadifaddana iska daaya. Xitaa waxaa igu maqaalaa sida la ii sheegay xildhibaano gobolka Saaxil ka soo jeeda inay ka mid yihiin kuwa dabada ka riixaya xeer 12 in duweegis lagu sameeyo. Ma garan karaan waxay ka faa'iidayaan hadday jirto. Marka waxa weeyaan Somaliland waa one family.
Berberina waxa weeyaan hantidii reer Somaliland. Marka waxa weeyaan yaan loo caadifadaynin, yaan la odhan, yaan loo arkinin dad deegaanka ay dhaqaale ku helaan iyo wax siyaada ay ku helayaan. Waxa weeyaan tartanka aynu dunida kula jirno ayay Berberi ku jirtaa. Dee inaad taageertaan baa loo baahan yahay qoladiina xildhibaanada cusub. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya shirkayga jaraay, waar arrinkaa hala taageero oo hala iska ilaaliyo wixii caadifadaynaya. Xaquuq badanoo Berbere ka maqan baa jirta, arrimaana in laga hadlo oo sidaynu magaaladan hormarsan lahayn in falowgeed la qabto ayaa loo baahan yahay. Laakiin maanta haynoo horseedin inaynu dib ugu noqono dee dhowr iyo sagaashankii iyo kantarooladii foodada ahaa ee la istaagayey wax lagu urursanayey. Hadday taasi dhacdana, aniga arrinkaygu waa soo jeedin, boqolooyinka dhalinyarada ee baarlamaanka waa soo jeedin baan soo jeedinaya. Hadday laakiin taasi dhacdo, waxaan aaminsanay Berberi inta imika heshay in ka badan inay helayso, waayo waa marinka ummadda wax uga soo degaan weeyaan, oo inta ugu badan inay iyadu helayso ka badanayso gobol walba. Saa imikaba ay dad u arkaan dadka qaar in sadbursiimo la siiyey Berbera, ma garatay? Waxaa yaray helaysana waxay ku qabato de waynaga inoo sheegnay, qofkii caqli lena uu fahmaya. Waxaan kaloo halkan fariin kale uga raacinayaa bulshada reer Somaliland. Waar dadkeennii bacdlayaashu ka gubtay inay suuqii u aheen. Waxaan jecelnay inaan waxaynu hadal noqonay fadhiga aynu ka kacno, in nambaradii qaadhaanka ahaa waa diyaar, in nambarkii lagu shubo, qof walba wixii aad kari karto ku shub, qof kastoo reer Somaliland, weliba gaar ahaan bulshada reer Saaxil. Waxaan leeyahay inagu qaadhaanmada xoog baynu uga qayb qaadanaa, yaan laynaga badin baan leeyahay. Waa inaynu dadaalno, inaynu 50,000, 100,000, 100-ka dollar, 500 ee dollar, 1000-ka dollar, dhammaan waa inaynu dirno oo dadkeena aynu u gurmano. Muddada Rabadaanta ayaamaha ugu horeeya waa in dhaqaale badan la ururiyo, dadkaa loo ururiyo.